Munaasabad lagu shaacinayay murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ahna musharaxa golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, cuqaal, oday dhaqmeed, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo weliba dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, odayaal iyo weliba aqoon-yahankii halkaasi ku sugnaa iyo marti sharaf iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID.
Xubnahaas waa soo dhowaynaynaa. Sidoo kale xisbigu xubno kale ayaa jiri doono oo iyana la soo bandhigi doono. Waxaannu leenahay xisbiga UCID guul, xisbiga UCID guul.
Waxaan u sheegaynaa inay yihiin dad wax ku ool ah oo madax soo ahaan jiray, aabbayaashood iyo awoyaashood ay madax soo ahaan jireen, culimo soo ahaan jireen, dadkii ehelka Laascaanood ahaa ee furayaasha Laascaanood.
Afartaa nin ee magacyadoodu halkaa ku qoran yihiin ee reer Laascaanooda oo wada muwaadina oo ka awow ka awow ah oo ku dhashay Laascaanood oo wax shaqada ka qabtay oo wax ku bartay oo u diyaarah.
Anu waxaa ogahay hadday nimankan kale xakan ku sharaxana musharaxiinta ah Abyan oo kale yihiin, waa helaysiin dad fiican oo ini matala markay noqoto golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Musharaxiintow, insha Allah waa soo baxaysiin. Markaa soo baxdiin, waxaan laga baahan yahay gobolkan iyo dadkan inaa wax loo taro.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan qabaa hamigiisu maanta waa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku fadhiisto. Waan rajaynayaa inuu, waayo wuxuu ka soo jeedaa qoys dee Soomaali oo dhan hoggaamin jiray.
Dadweynahana waxaan ka codsanayaa reer Laascaanood, waa qaybtii koowaad ee musharaxiinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku idiin soo dooray, waa qaybtii koowaad. Waxaa hadhsan intaa in ka badan baa hadhsan. Horta intanaan isla afgaranne, soo uma foodno maalinta 31-ka.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi iyaguna kelmada ka soo jeediyey musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ee lagu shaacinayay munaasabadaasi oo kale ah Brofesor Abyan Maxamed Aflahaar, Cabdilaahi Caweer iyo Axmed.
Waxaa weeye dee waadna aragtaanoo kolley waxaan u malaynayaa waa reer Laascaanoodkaa taqaanee. Maantana waxaanu in badan annagu ku hamiyeynay golaha deegaanka berigii dhaweytay la tartamaya, dadku waayo aragnimo saasa may lahayn, waa lala yaabanaa haddaan ku idhahdo berigii ciidaanu sharxinaan weynay. Maantana waad aragtaan sida la isugu celinayo. Taas waxaa keenay waayo aragnimada ay dadku u heleen, yacni inay tahay golaha deegaanku cidda maamulaysa degmada.
Keliya haddeer waxaannu halkan ka caddaynaynaa maanta inay tahay maalintaannu shaacinaynay xildhibaannimada inaannu nahay golaha deegaanka ee u tartamaya degmada Laascaanood.
Insha Allah, haddii aan soo baxo, waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo si cadaalada baan ballan qaadayaa haddii Alla idmo.
Reer Soolow, fursad taariikhi aynu haysannaa, fursad taariikhi ah oon hore inoo soo marin oo ah inaad la soo baxdaan dadkii saamaynaya noloshiinna, amnigiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna, inaydan mustaqbalkiinna iyo noloshiinna daawadayaal ka noqon ee idinku aad go'aamisaan. Waxaan uga baxayaa maanta waxaynu haysannaa fursad taariikhi ah oo ah inaynu la soo baxno.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.